Sarkaal ciidan oo laku xukumay 55 sano xarig eh islaamnimo nacab dartiya. Sarkaal muddo badan ka tirsanaya ciidanka dalka Mareykanka yaa laku xukumay 55 sano xarig eh kureed markaa usaa dili ama laka helay dembe eh in qof qaxooti oo Afghanistan dhaladii isla markaasaytina xiliguusa jeysida ay falkanka qayliyaya hadala si furan unka muuqday nacab islaamnimo eh. Maxkamadayowka 3 maalmood qaadatay kureed Dustin Passarelli yaa laku xukumay gobolka Indiana ee bartamo galbeedka Mareykanka. Passarelli ayaa laka helay dilka Mustaf Ayuub oo 32 jir e. Ayuub ma hubaysanayna markii dilka lanjeysadaya kaasoo bilii Febraayo 2019 ka dhiya dhanka galbeedka ee beledka Indianapolis. Baarowka meydka ayaa muujiyaya in Ayuub laku toogday siyeed xabadood oo ya ka jaraan todoba xabadood oo erite eh. Maxkamadayowkii xukunka kureed walaala dhibanaga Zahra Ayuub yaa Twitter ku qortay: "Adduunya uqdad iyo cabsi iska tatarigan waana dheeradaasa nuxursha iska edye naf eed nuurasa naceebsha hagaabiye dhulka hoose jeeyasa waa inka badan dhibane waybana usahaayay iftiin waana ka adkaaday nacabka," yeertii walaala Ayuub.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.